Saddex sabab oo kuugu kaalmaynaya marka inaad boydid oo ilmaysid, saddex sabab oo ku gaarsiinaya inaad martabadaa gaartid. Asabab alawal waxa weeyaan dikru lmowt. See ku heli kartaa inaad Ilaahay dartii u boydid? Maadaama Ilaahay dartii oo loo booyaa fadligaas uu leeyahay, midka koobaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan dikru lmowt, inaad tahay qof xasuusan dhimasho oo qalbigaaga ay taallo. Noloshaan waa ka tegaysaa, saacado yar baa laga yaba inaad ka tagtid. Qalbigaaga inay geeridu mar walba ku tallaalan tahay. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badisaan macaaniyaalka midka goynaya badiya, yacni almowt, waa dhimashada. Macaanku jaraa oo qofku markuu dhimashada ay qalbigiisa ku weyn tahay, waxa uu cunayaa uma macaana, waxa daara uu dhisayaa uma macaana, waxa uu ku sii fakerayaa hamiga dheer uma macaana. Halkaanu wuxuu ka arkayaa mar dhow inuu dhimanahayo, geeridii baa u muuqata, in macaankan go'ahayo, inuu daarahan ka guurahayo, inuu saaxiibbadan ka tegahayo, inay waxaan maalkan uu ka dhex baxahayo, in keligiis la qaadayo, in xufro iyo qabri la gelinahayo, in ciidda lagu shubahayo. Hadduu yahay boqor iyo hadduu yahay sheekh caalima iyo hadduu yahay maalqabeen iyo hadduu yahay faqiir, kulligood waxaa qaada 2 mitir baa qaadahaya oo ku filan. Si kastoo daaro kasta uu lahaa, wax kasta uu ku raaxaysanayay aawo. Asbuucii dhoweyto, maalmihii lasoo dhaafa, waxaa dhintay boqorkii Cumaan. 50 sano wax ku dhow meelahaas taqriiban ayuu boqor loogu yeerahay. Wuxuu caan ku ahaa magaciisa intaan la sheegin ka hor waxaa laga hormarin jiray Jalaalat lmeliki almucadam, Suldaan Qaabuus baa loohan jiray. Intaan magaciisa lagu dhawaaqin waxaa laga hormarin jiray Jalaalat lmeliki almucadam ayaa la odhan jiray. Hadday macaan adduunya leedahay, nuuc kastoo ay leedahay ayuu arkay. Baabuur khaas ah, dayaaraad khaas ah, guryo khaas ah, maal fara badan, beero khaas ah, nuuc kaste, maamuus, boqornimo, madaxnimo, si kasta waa loo maamuus. Waxay ka geyn weyday in 2 mitir loo qoday, ciiddana loo quuray, dhagaxaan quruuraxoo yaryar lagu dul daadiyey, dhagaxaan geesaha laga dhegdhigay, xoogaa loo ilmeeyey, halkaasna looga dhaqaaqay. Aawa wixii sariira uu lahaa? Aawa wixii gawaari uu lahaa? Aawa wixii diyaaraad khaasa uu ku dhoofi jira asagu uu lahaa? Aawa akoonnadii buuxay? Aawa beerihii? Aawa magacii Jalaalatulmeliki almucadam? Meeshaa la dhigay midka faqiirka ah ayaa asagana la dhigay. Halkaas inay kuu dambayso markaad ogaatid oo wax allaaliya wax kasta oo aad cunaysid, wax kasta oo aad samaynaysid, halka ay tahay, saacadda ay kugu imaanaysana lagaa qariyo, aan laguu sheegin. Maalinkii markii ilmuhu dadku dareeraan, dukaankii baad u socotaa, jaamacaddii baa macallin ka taho u socotaa, hooyadii shaqadii baa u socotaa, madaaristii baa loo socdaa, shaqadii baa loo kallahayaa. 100 qorshaa degsan, laakiin qorsho ka gaaban oo degsan baa jira oo Ilaahay kugu maamulayo. Qarax baa dhacay, intaasoo qof oo labisnaa oo saliidaysnaa oo barafuun soo marsaday oo qoslahayoo faraxsanaa oo dhuxul ah ayaa la keenayaa maalin walba oo la wada oo la aqoon waayaya. Cagsiisii baa la helay, mada gacantiisii baa la gartay, mada waxaa la gartay cad yar oo ku yaalla mataqaan jirkiisa meel ka mid ah, mada gaariga kursigiisii baa la aqooday, taargadii baa la gartay. Saasaa loo gubanaya. Yaa adiga kaa reebahaya marka? Waxaas oo dhan waxay ku tusinahayaan hamigan ku dilay iyo khafladdan dheer iyo mashquulka aad ku tahay inaad badisid. Akiruu dikra hadimi ladaat, macaaniyaalka midka goynaya xasuustiisa badiya ayaa Nebi Moxamed leeyahay sal Allah alay wasalam. Arrinka labaad oo kuugu kaalmaynaya inaad gaartid inaad ilmaysid Ilaahay dartiis waa Qur'aanka. Inaad akhrisid, markaad akhrinaysid macaanidiisa aad dhuuxaysid, macaanidiisa markaa fiirisid Qur'aanka, qalbigu jilcinayaa jilcinayaa, markaasuu ilinkaasoo daynaya. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhi Cabdullaahi ibnu Shikhiir, Nebigaan soo maray oo tukanahaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi raxa min albukaa, qalbigiisuna uu yahay, xabadkiisuna uu hugun ka yeerahayo sida raxaaga wax shiidahaya, waxa weeye sawdka oga baxahayo oo kale oo oohin daraaddeed uu qalbigiisu hugmahayaan soo maray. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibni Mascuud buu wuxuu ku yidhi: "Qur'aanka igu dul akhri." Markaasuu yidhi: "Ma adaan kugu dul akhrinahayaa oo lagugu soo dejiyey?" Markaasuu yidhi: "Innii ashtahi an asmacahu min gayri, waxaan jeclaysanayaa inaan ka maqlo qof kale oo qof kale igu dul akhriya ayaan ishtihaynaya oo jeclaysanaya." Markaasuu Suuratu Nisaa ku bilaabo, ku dul akhriyo. Wuxuu yidhi markaan soo gaaray Ilaahay qowlkiisa: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida", ayaan madaxayga kor u qaaday buu yidhi. Markaasaa waxaa arkay Nebi Moxamed oo ilintu qubanayso sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi nebigu: "Jooji." Marka aayadda macnaheedu waxa weeyaan: "Fakayfa idaa ji'naa bika, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid", see bay xaaladdu noqon doontaa baa Ilaahay leeyahay markaan ummad kaste rasuulkii loo soo diray oo ku markhaati furaya loo keeno. "Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidan", adigana Nebi Maxamedow aan ku keenno adoo ku markhaati furaya kuwaan, see bay xaaladdu noqon doontaa? Marka Nebi Moxamed la soo taago calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisii uu ku markhaati furayo, mid uu arkay iyo miduusan aragba, ilan kuwuusan arag nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadii khayrka ayaa ka muuqanaysa hadday dariiqii nebiga raaceen, kulligood waa ku markhaati furaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: seebay xaaladdu noqon doontaa maalinkaas marka nebi kasta iyo ummaddiisa isku nebigu ku markhaati furo, adiga Nebi Maxamedana aan ku keenno adoo kuwaan ku markhaati furaysid? Markaasaa nebigu ilmeeyey sal alla alay slam. Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan inaad gaartid albukaa min khashyat illaah, inaad booqatid qubuuraha oo aad tagtid xilliyada qaarkood aa u qasadid, bal dul fadhiiso dadka dariska ah oo is-ag darsay oo halkaa wada hurda oo waxay ku sugan yihiin aadan waxba ka ogeyn oo magacyo kala duwan adduunka ku lahaa, laakiin maanta ay midaysay dhimasho, oo hadday awal aysan deris ahayn maanta deris halkaa ku noqday, oo maalqabeen leh, oo madax leh, oo ganacsato leh, oo dhallinyaro leh, oo odayaal leh, oo hooyooyin leh, oo mid faajira iyo mid mu'min intaba leh, oo halkaa la safay, oo mid mid u ku xadgudbi kara aan la arag, oo mid mid booqan kara aan la arag. Halkaa dadka jooga intaad tagtid keligaa adoo ah oo maalin dhex fadhiisatid, saacado wakhtigaaga ka mida daqaa'iq aa siisid, waxaad ku fakertaa: soo halkaan maahan waxa kuu dambeeya? Soo halkaan maahan meeshaa soo booqan doontaa? Soo halkaan maahan meeshaa imaan doontaa? Wakhtigana aadan aqoonin. Arrinkaa xasuustaa waxay kugu dhalinaysaa qalbigaagu inuu jilco. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Alaa fazuuruuha", qubuurta ziyaarta. Xadiidka alimaamu alxaakim waxa weeyaan: "Fainahu yariqu alqalbu", qalbiga ayaa jilcaya, "wa tadmacu alcayn", ishuna way ilmaynaysaa, "wa tudakiru alaakhira", aakhirana qubuuraha ziyaaradooda way ku xasuusinayaan. Saddex faa'iidaa ka helaysaa marka: aakhiro aad xasuusatid, isha oo ilmaysa, qalbigaaga oo jilca. Walidaalika nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam janaaze ayuu intuu soo raacay, markii la xabaalahayay buu qabriga dushiisa fadhiistay, saasuu u fiiriyey meesha la dhigahayo. Markaasaa nebigu ilmeeyey ilaa carradii ay qoyday buu ilmeeyey. Markaas kabacdii buu hadloo yidhi: "Yaa ikhwaanii, limili haada faacidduu", walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaar garooba, walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaar garooba. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu mandaran qad afdaca min alqabr", weligay ma arag wax la fiiriyo oo ka naxdin badan oo ka argagax badan qabri ma aanan arag. Waa ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow kaasoo kale u soo diyaar garooba. Hadduu yahay midka ilmaynahayaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, sayid alawaliina waalaakhiriin, kii horeed ummaddii hore iyo kuwa dambeba sayidkoodii ah, dembigiisii loo dhaafay kii hore iyo kii dambe, hadduu ilmaynayo, maxaa nahay annagu?
Oo mudnibiin muqasiriin ah, miyaynan awlaa wa awlaa aysan ahayn inaan ilmayno oo gaarno albukaa min khashyati illaah? Qalbigu waa qalalaa, cuquubo ka weynna ma jira qalbi qalalay. Wamaa duriba cabdun bicuquubatin acdam min qaswati alqalb. Qof laguma dhifto qalbigiisa cuquubo ka weyn, wax ka weyn inuu qalbigiisu qalalo. Bal naarta looma abuurin wax kale ilaa liidaabati alquluubi alqaasiya, quluubta qallashay inay dhalaaliso mooyaan naarta wax kale looma abuurin. Naartu waxay gubaysaa oo dhalaalinaysaa qalbiga qalalay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Waa inaan dib u laabannaa oo khafladda iyo adduunyada iyo hawada weyn iyo waxaan israacinayno waa inaynu soo khulaasaynaa oo qalbigeennu u aadaa masjidka iyo beytka Ilaahay, Qur-aanka akhriskiisa aan badinaa, Ilaahay aan barinaa inuu martabadaas qiimaha badan Ilaahay uuna gaarsiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.